Asalaamu calaykum, halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyay barnaamijka arrimaha bulshada. Fanaanka caanka ah oo lagu magacaabo Cabdiqaboojiye ayaa xaaladiisa caafimaad kasoo dareysaa, maadaama la sheegay in shalay uu ku laabtay xaaladda degdega ee koomada. Wiilka uu dhalay fanaanka Cabdiqaboojiye ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray, wuxuuna ku sheegay in ummadda Soomaaliyeed usoo duceeyaan maadaama aabe uu ku laabtay xaaladda degdega ah ee koomada. Waxaa la xasuustaa isbuuci dhaweyd markii Cabdiqaboojiye soo duubay fiidiyoas oo ka codsanayo in ummadda usoo duceeyaan, maadaama loo sheegay in uu dhiman doono saacadaha soo aadan, balse alla dili ayaa dhinto. Waa kan waryaha noogu soo dhankaasi Muqdisho, Xasan Biiba, ayaa warbixin kooban kasoo diyaariyay xaaladda caafimaad Cabdiqaboojiye.
Fanaanka caanka ee Cabdiqaboojiye ayaa koomo ku jira dalkaasi Norway, iyadoona xaaladiisa laga deerinayo markii labaad. Qoraal kooban uu soo dhigay wiil uu dhalay ayuu ku sheegay in aabihii uu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed duco, ducadaasi oo ah in Ilaahay koomadu ka saaro marka labaad uu galay aabihii. 3 beri ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale Cabdiqaboojiye uu muuqaal soo duubay, ummaddan u sheegay inuu dhiman rabo, xaaladiisii ama naftiisana ay joogto xiliyadii ugu dambeeyey ee noloshiisa, ayna ka codsanayo ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan. Muuqaalkaasi oo ahaa muuqaal aada iyo aada u argagax badan ayaa Cabdiqaboojiye ku sheegay in haatan garkiisa iyo timihiisa la xiray, uuna marayo xaaladii u dambeysay ee qofka markuu dhiman rabo. Sida lasoo wariyey, Cabdi ayaa waxaa dhibaysaa neefta, iyadoona inta badan dadka uu ku dhaco cudurkaasi ay u dhintaan intooda badan neefta oo ku dhegta. Ilaah ayaan kaga baryaynaa in Cabdiqaboojiye iyo ummadda Islaamka oo dhan ee isbitaalada la jiifa cudurkani halista ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado.